Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa xarigga Rashiid Gaaluf, oo weliba aynu ognahay Rashiid inuu yahay nin ka tirsan xubinta fulinta ama golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye, iyo waxa soo socda ragga la rabo in dacwada lagu soo ogo. Haddaba xukuumadda madaxda uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, aynu ogeyn inay tahay xukuumad ku socota aargoosi, horena aanu u sheegnay, haddana aad arkaysaan haddaad tihiin reer Somaliland meel kasta aad joogtaanba. Rashiid Gaaluf wixii lagu xiray waa qalad, waa bareer loo bareeray. Sidaa darteed sharcina laguma haysto, wuxuu tallaabo qalad uu sameeyena ma jirto. Taasu waxay ka dhigan tahay asagoo weliba xisbiga Waddani la yidhaahdo, aynu ognahay in dalkan in laga badbaadiye ay tahay xisbiga Waddani iyo cidda hurmuudka u ahaba, in ay maanta ee bilaabeen. Kulmiyana wuxuu lahaa umushu waa la umulbixiyaaye, bal aynu sugno 3dii bilood ugu horreysay, laakiinse taa way dhici weyday. Waxaynu leenahay ciyaartii ayadaa bilowday, aargoosina cid laga yeelaya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa mid qaawan, waa mid reereysan, waa dad ciil qaba, horena waynu ogeyn annagu. Haddaba afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni muxuu ka yidhi haddaba arrinkaa?
Waa xadhig siyaasiya, waa xadhig aargoosiya, waa xadhig aan loo meeldayin, waa xadhig aan soo marin waxa weeyaan wadadiisii oo hay-adihii dastuuriga ee garsoorka aan loo marin. Marka u horeysa waanu cambaaraynaynaa, marka xigtana waxaanu leenahay xukuumadda waxaad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay la socdaan kuwii xukunnaa ee xukunnadu ku dhaceen ee dalka dibaddiisa ku maqnaa ee ciidamada qaranka wax ka sheegayey, ee qarannimada wax ka sheegayey, ee midnimada ummadda wax ka sheegayey, inay xukuumaddan talada haysaa markay talada qabatay dalka soo galeen halkii xukunkii ku dhacay lagaga fulin lahaana goobihii lagu xidhi lahaa iyagu dib u kormeerayaan. Marka waa nasiib darro weyn ta maanta looga fadhiya taasay ahayd. Kelmaddeedu waxay ku saabsan tahay waa cambaarayn iyo inaanu ummadda Somaliland u sheegno inuu Rashiid Gaaruf u xidhan yahay xadhig waxa weeyaan khayru dastuuriya oo sharci darro ah oo siyaasiya oo xisbiga Kulmiye lagu daandaansanayo. Taana waxaanu leenahay soo dhowaada xukuumadda haddaad halkaa ka bilowdeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Haddaba Rashiid Gaaluf waxa lagu haysto wax alla wax ka jira ma jiraane, toos baa loo abbaaray. Haddaba ciyaartan xisbiga Wadani baa bilaabay iyo xukuumadda Cabdiraxmaan madaxda uu ka yahay. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, dadkii shalay ciidankii Somaliland dhabarka ka jibiyey ayaa maanta Hargeysa sidaa ugu damaashaadaya. Dadkii waddankan taariikhda ku lahaana si maalaayacni ayagoo waxba galabsan baa la xirayaa. De bal u fiirsada haddaba. Marka waxay ka dhigan tahay xukuumaddan inay tahay xukuumad reereysan, annagaa odhanayna, dad gaar ahna u jeeda, xisbi gaar ahna u jeeda. Haddaba Kulmiya maxaa looga baahan yahay? Kulmiya wuxuu ku suntan yahay qarannimada Somaliland. Kulmiya wuxuu ku suntan yahay halganka Somaliland. Kulmiya wuxuu ku suntan yahay wadajirka Somaliland. Sida ugu dhaqsiyaha badan in xisbiga Kulmiye oo uu bilaabo mucaarado ad adag ee nimankan godka ay galaan looga dabagalo. Dee hadalku eg, hadalku isma saarna. Annagu waxa weeye Kulmiye waxaynu ognahay mucaaradadiisa in aan loo adkaysan karaynin, laakiin haddii la leeyahay kursi waanu ku fadhinaa waana aargoosanaynaa, taas dhici mayso. War heedha, dadkan Somalilandeysarka lama cadaadi karo. Dadkan Somalilandeysarka wallaahi bilaahi talle waxba lama yeeli karo. Dadkan Somalilandeysarka keligii taliyihii Afweyne maskaxdiisii cidda rabta inay ku maamusho Somaliland, wallahi iyadaa madaxtooyada ka bixi ayagoo kabna laalaadinaya kabna lulaaya. Halkan waxaan ka caddaynayaa in xisbiga Kulmiye sidaad u wada dhantihiin gobollada Somaliland in aad bilowdaan mucaaradadiinii asalka ahayd, in aad bilowdaan mucaaradad aan la arag ee aan la maqal. Annagu dhihi mayno Yusra Harti baynu nahay, annagu dhihi mayno mataqaanaa buur baynu galaynaa.
Annagu dhihi mayno mataqaanaa waddanka inaynu maamulna ayaa noola diidan yahay. Annagu dhihi mayno waa nala takooray. Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse siyaasad cad ee furfuran ayaynu la imaanaynaa. Waxaynu ognahay shacabka Somalilandna in ay waqti xaadirkan ka qoomameynayaan odaygan dhukuran iyo xisbigiisa ay doorteen. Bal u fiirsada haddaba. Bal ninkaa hadda maxaa lagu haystaa? Wax alla wax lagu haysto oo Ilaahay abuurtay ma jirto, waayo Kulmiyaa la juqujuqaynaya. Amni xumada Somaliland ka taagan ayaga unbaa keenay. Intoo Muuse xilka hayay xisbigii Kulmiye miyaad aragteen? Jawaabtu waa may. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan rabaa arrin khatarteedu leedahay inaan la wadaago shacabka Somaliland oo xisbigan Wadani iyo xukuumadda Somaliland oo iskaashanaya, ilaa Cabdiraxmaan Wadani buu ka soo baxee. Waxaynu leenahay xukuumadda waa in aad ka joogtaan arrimaha aad wadaan. Dab baad ku ciyaaraysaan, dab ayaad ku ciyaaraysaan. Shacabka waxaan rabaa inaan la wadaago wasiirkii hore arrimaha gudaha, ahna waqti xaadirkan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna mujaahid u soo halgamay dalkan, Maxamed Kaahin Axmed, ku suntan difaaca qarannimada Somaliland, waana dadkii xureeyey Somaliland, ayaa xukuumadda Ciro waxay rabtaa in ay dacwad ku soo oogto. Taasna waxaynu arkaynaa inay tahay daandaansi cad. Waxaynu leenahay xukuumadda dabkan aad ku ciyaaraysaan ka jooga. Haddaad ka joogi weydaanna, waxaan u malaynayaa in aadan sii calfa doonin 2 sanoo dambe. Bal xukuumadda maanta rabta nin ahaa wasiirka arrimaha gudaha, nin ahaa raggii mujaahidiintii ugu waaweynaa Somaliland u soo halgamay, nin ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, bal ka waran xukuumadda Ciro ee rabto in ay dacwad ku soo oogto? Macnahuna wuxuu ka dhigan yahay ha layska hor yimaado. Laakiinse shacabka waxaynu leenahay, war annagu wax kasta waynu ka fiijigannahay. Somaliland dulqaadna waanu u leenahay, qof kastoo Somaliland deesarana dulqaad baynu u leenahay. Laakiinse juqojuqaynta haddaad ka joogi weydaan xukuumadda Somaliland oo garwadaygow ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, 2 sanoo dambe halkaa inaad sii dhammaysato waa habeenkii xali tegey. Annagoona buur fuulin, annagoona Yusro Harti sheegan eegada, annagoo ciidankeena qaranka iyo kuwa amniga aan waxba yeelin ee laakiin siyaasada cadcad aan la imaan doonno. Marka waxaynu leeyahay shacabka Somaliland, taana markhaati ka ahaada, taana markhaati ka ahaada baynu leenahay. Somaliland wada jirkeeda ayaynu ka shaqaynaynaa, Kulmiyana taasuu ka shaqaynaya. Nimankana waxay rabaan inay kala furfuraan Somaliland, taasna cid laga yeelayo ma jirto. Marka waxaynu leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.